Haddii aad guursanaysaan, gabdheheena marka hore guurka Allah u fududeeyo. Inta aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo. Waddada guurka quruxda badan aad ku raadinaysaan, Ilaahay baa noo jeexay oo dhahaya ragga iyo haweenka intuba waxaa la dhahayaa: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Idinku ehel baad leedihiin. Ammaanadan 18 sana ugu yaraan ilaa iyo 20, 25 sano waalid baa soo haayey, waalid baa ka murgaayey. Halkaasaa lagu ogaa gabadha hooyadii iyo aabbihii waxa kan ilaalinayay oo dhan. Marka la rabo ammaanadan in lagala wareego, waa in lagula wareegaa biidni ahlihinna. Gabadha toddoba weli iyo ka badan baa loo yeelay oo ilaalinaya. Marka ammaanadu waa culus tahay, waa culus tahay. Gurigii 18 sano ay joogtay, 20 sana laga bixinayaa maanta. See looga bixinayaa? Ma Facebook iyo social media gabadhii laga soo download garaysanayaa? Gabdhaheenu saasay noqdeen, in halkaas laga soo download gareeya. Maxaad ka helaysaa marka? Ubad may kuu qaadi gabar noocaasa? Kuma qaadaysa. Waa waxay dadkan culimmadu idinkaga degayeen ee lidinkugu yeerayo weeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Marka ugu horaysa, waddada ugu horaysa ee aad guurkaaga ku raadinaysid, gabar yahay, Allah ku asture, waa inay noqotaa bitaacati illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa, amarkiisa inaad qaadatid. Ehelkaaga oo aanan ku bixin ogolaanshaha ehelkaaga waa in aad ku dhaqaajisaa. Ilaahana ku faraayo, Ilaahay baad ku ateecaysaa. Tan labaad waa maxay? Waa bibiri lwaalidayn. Aad baa looga hadlay. Waalidka inaad ugu ixsaanfishidaa la rabaa, ugu biri waalid. Maanta waxaad ka tegi hooyadii 18 sano ku soo korisay, ku jeclayd, qalbigeeda aad ku weynayd ayaad ka tegaysaa oo aad ka wareegaysaa. Maxaa loo baahan yahay? In farxaddii ay kugu korinaysay aad maanta guriga kaga wareegtadaa loo baahan yahay. Duca ayaa loo baahan yahay inay ku raaciso hooyo, inay ku xardho oo ay ku qurxiso oo ay ammaanadii wareejiso. Marka waxaan waa cibaado, caado ma aha. Guurka caadaynu ka dhigan. Orgigan meelaha wareegaya, shahwadda markay ku kacdo ayuu doonayaa inuu idinku guto ayuu doonayaa. Seed u ogolaanaysaan marka? Ya idinkuna mariyaad tihiin markaa iyada ah. Isagu waa damiir laawe, waa orgi ari carbeed aanan diin lahayn, akhlaaq lahayn. Halkaas diin waxaa u ah social mediaha iyo dhaqankan gaalada. Waxaasuu arkaaya. Markuu arko idinkoo udgoon oo maasha Allah carfaaya, nadiif ah, ya ayaa wuxuu doonayaa inuu idin urursado, idin miirto, dhacaankan iyo dhuuxan iyo dhiiggan wanaaggan inuu idinka miirto. Waalid baa iska leh. Waa meesha, waa labada meel meel ka mid ah Ilaahay ku tilmaamayo miithaaq khaliid. Guriga waxaad kaga baxaysaa ballan iyo cahdi adag. Yaa lala gelayaa? Allah lala gelayaa. Hooyadii aabbaha dheeldheel ku wareejin mayaan ammaanadan, waxay ku wareejinayaan cahdi iyo ballan adag baa lagu wareejinaya. Maxaa yeelay waxaa loo geynayaa qof aanay ogeyn. Saad guryihiinni uga baxaysaan idinkoonan waalidkii raalli gelinin, farxad gelinna, see guryihiina uga tegaysaan? Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno. Tan labaad waa waalidiinta. Tan hore waa Ilaahay inaad ateecdaan, ehelkiina ogolaanshahooda aad ku baxdaan oo aad guri kale ku tagtaan. Marka labaadna waalidiinta inaad farxad gelisaan, hooyo iyo aabboo faraxsan oo qoslaaya oo maaragtaayay idin ducaynaya, idin sagootinaya, gelbinaya, inaad guryihiinay ka baxdaan. Ilaahay muxuu sidaa miithaaq khaliid uu idinkugu tilmaamay? Maxaa sidaan lidin asturay, lidinkugu xijaabay? Waxaad ogaataan in aad tihiin uunkan waxa saaran wax ugu qaalisan, in aad tihiin rag wax uu hanto, rag wuxuu u ordo, wuxuu u shaqaysto, wuxuu hantiyo, wuxuu gollanka iyo laabta geshto, waxa u qaalisan in aad tihiin idinka. Anima dhihina, rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu asaalixa. Ha, waxa u khayr badan wax rag uu hanto, uu kaydiyo, uu guur ka raadiyo, ubad ku beerto, yaa uu ammaano u dhiibto, wax ka wanaagsan uunkan Ilaahay ma keenin gabadha saalixada ah. Mar kalena uu leeyahay, la weydiinaya rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi: ayu nisaa'i khayr? Muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: allatii tasuruhu idaa amar, allatii tasuruhu idaa nadar, wa tutiicuhu idaa amar, walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wamaaliha bima yakrah.
Imra'a saalixa titlekan Ilaahay baa idin siiyey, rasuulkaa idin siiyey, laakiin bilaash lidinkuma siinin. Sifooyin ayaa lidinku siiyey, dadaal aad samayseen ayaa lidinku siiyey. Gabar walboo aad dadaalkaa samaysa sifadaanay qaadanaysaa. Raggana waxaa la yidhi gabadha titlekaa leh, shahaadada la yidhaahda saalixa, imra'a saalixa, gabadha sidataa guursada. Annaga sidaasaa nala leeyahay. Marka gabar walba titleka inay ku dadaasho waayo. Ma aha PhD aan qaadanaa iyo business aan samayna, administration iyo xidigaha iyo badda waxbaan baranayaa, ma aha. Laakiin imra'a saalixa sidaad ku noqon lahayd waa title aan adduunka kaaga haraynin. Ha kaa hari maayo. Shahaadadan way kaa haraysaa, businesskan waa kaa haraysaa, xaabadan aad uruurinaysid way kaa haraysaa, laakiin waxaan kaa haraynin waa imra'a saalixa shahaadada la yidhaahdo. Maxaa yeelay shahaadadaa waxaad ku heshay waa dadaal. Lacagtan waa ku soo gelaysaa, bilaa dadaalay ku soo geli kartaa lacagtan, dhaxal baad u heli kartaa, wax dhiba ma laha. Laakiin imra'a saalixa inaad noqotid shay adag waay. Maxaa wacay? Ibliis baa ku daba taagan, dadkii hadda laga sheekaynayay, gaaladii baa ku daba taagan oo guryaha kaa bixinaya. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, imra'a saalixa waa maxay? Gabadha saalixada, ilaa gabarh walba saalixa ahay ku leedahay. Maya eh, rasuulkaa xadidaaya imra'a saalixa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkun wuxuu ku xadiday: idaa nadara ilayha sarathu, ha, wa idaa amarahaa ataacathu, wa idaa gaaba canhaa xafidathu. Yacnii haddii uu eego ninkeeda gabadhaa way farxad gelinaysaa, diinteeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, madharkeeda quruxda badan, sida isugu soo qurxisay ninkeeda. Soo ma ogid qurxinta raggiina ay isu qurxinaysaan waa 33 ka mid ah sifooyin aad leedihiin. Eeg, 33 waxaa la siiyey madharkaaga. Haddii uu eego ninka madharka gabadha, muuqaalkeeda quruxda badan, way farxad gelinaysaa. 33na waxaa la siiyey haddii uu amro way ogolaanaya, way ateecaysaa yani macruuf ah. 33na waxaa la siiyey haddii uu maqan yahay gurigay ilaalinaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay 33-ka waan dayacnay runtii. Haddii 66 aad samaysid oo 33 aad dayacdid, imraa saalixa noqon maysid. Imraa saalixa waa saddexdan sifo, waana meesha ugu hooseysa, darajada ugu hooseysa lagu noqon karaayo imra'a saalixa. Gabdhaheenna maanta yay isu qurxiyaan? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waxay isu qurxiyaan walaalahood, saaxiibadood, aroosyadooda, nimanka kale, meelaha kale, golayaasha, markay bannaanka u baxayso, intaasaa laisu qurxiyaa. Diracyada qaaliga ee khafiifka maxaa loo gataa? Dahabkan faraha badan maxaa loo gataa? Ii sheega. Saaluunadan iyo maxaa loo tagaa, kawafeerada iyo ma ninka mise xagga? Maya, ninkaa la rabaa inay isu qurxisid. Ninkan ha ula imaanin diricii dhoobada lahaa, canjeerada lahaa, jikada suugada lahaa ee intaad ku diifsatid aad isaga tirtiraysay, ya intaad suuliga geshid, ilmaha intaad u soo qabaysid, wixii saabuuntii lahaa adigoo dhidisanoo shiiraaya ha soo ag fariisanin. Sidaas ma ku tegaysaa aroosyada? Ilah baan kuu dhaariye, sida aroosyada iyo asxaabta iyo jaarka ay isugu qurxinaysid si ka daranaa la rabaa. Bal waxaaba madmuum ah oo marmar xaaraan ah in aad bannaanka sidaa isugu qurxisid, lama ogola. Qurux yaa leh? Raggaa iskale. Idaa nadara ilayha saratu. Allah idin barakeeyo. Mawduuca waa dheer yahay, in badanna waad fadhideen maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo aanan guursanin guur xalaal ah oo ay ku degto oo ay ku qabowdo, ku dhowrsata, ubad saalixa ku hesho inuu Ilaahay siiyo. Goor dhow weliba inuu Ilaahay siiyo mid madaxa u saaran, indhaha hortooda u jooga, faraanti u noqda oo ay ku xaragooto, Ilaahay ha u sahlo. Inta aanan guursaninna, inta guursatay ee aan ubad dhalinna, Ilaahay waxaan ka baryay ubad saalixiina inuu Ilaahay siiyo, reer sal ballaaran inuu Ilaahay ka yeelo, kuwa guri lagu soo hirto, guri iimaan Ilaahay ha ka yeelo. Khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro, khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro, khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro, khilaafaadka guryaheenna Allah ka saaro. Hooyo walboo single mother ah, Ilaahay waxaan ka bariyey Ilaahay inuu maaragtaaye uu say u yeelo, inuu say u yeelo. Dadkeennii waa kala maqan yihiin, dadkii isqabayay Ilaahay ha isu keeno. Dadkii dad isugu jeclaa weeyaan labada isqabtaa la yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharkii waa naga dhacay runtii markii la kala tegey oo adduunyo loo kala tegey, ilaa aakhiro laguma kala tagee, aakhiro dadkay isu keentaaye Ilaahay ha isu soo celiyo.
Ilaahay ha isu soo celiyo reeraheennii. Ilaahay raggii dumarka ha isu soo celiyo. Waalidiintii iyo ubadkoodii Allah ha isu soo celiyo. Walaalihii kala tegay Allah ha isu soo celiyo. Ilaahay jaarkii wanaagsanaa ha isu soo celiyo. Wanaaggeennii, qiyamkeennii, cizigeennii, sharafkeennii Allah ha inoo soo celiyo. Bal diinteennii baa tagtay, Ilaahay ha inoo soo celiyo. Adduunyaynu ku bedelanaye, Ilaahay waxaan ka baryey hamiga noogu weyn diinteena iyo aakhiradeenna inuu Ilaahay ka yeelo. In badan baa xanuunsan, hooyooyin baa xanuunsan, waalidiin baa xanuunsan, ubad baa xanuunsan. Ilaahay waxaan ka baryay bukaan jiifi, bukaan socod Ilaahay ha caafiyo. Isbitaallada Allah ka soo saaro, kuwa guryaha jiifa Allah ha caafiyo. Bukaan socodka Ilaahay ee luudaya kacaakufaya Ilaahay ha u gargaaro, ha xoojiyo, caafimaadna ha siiyo. In badan baa ubadkeena xabiisyada ku jiro xiran, Allah ha ka soo saaro, Ilaahay ha ka soo saaro. In badan baa lunsane oo dhumay oo la la'yahay, Ilaahay ha soo ururiyo. Baadideena Allah ha soo ururiyo. In badan, in badan ayaa diintii ka tegay, Allah ku soo celiyo. Caasi noqday, Ilaahay ha soo ururiyo. Ubadkeeni, waalidiinteenii Oroba aaday iyo reer galbeedka ubadkii baa laga qaatay in badane, ubadkooda Allah u soo celiyo. In baa lagu soo socdaaye, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ha ka xijaabo. Gaal dhergi maayo, gaal dhergi maayo. Shayaadiinul insiga idin yeerayaa dhergi mayaan, calmaaniyiintu dhergi mayaan. Intay ubadkiinnii qaateen, raggiinnii qaateen, ayaa qiyamkiinnii, diintiinnii qaateen, bay wax walba ku dhergi mayaan, raallina noqon mayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Ma raalli baad ku tihiin diinteeni inaad doorsataan ya oo aad calmaani noqotaan, gaalo noqotaan? Guri ka baxa gaalnimo weeyaan, iska ilaaliya. Ilaahay qiyamkeenna haynoo soo celiyo. In yar siduu sheekh sheegayay, 30 ruux waxaana dhammayn, in yar oo weliba meediyaha laga arkay waaba ka yar yihiin, in aad raacdaan oo aad qaad waa oo ay idin duufsadaan idinka oo dhan, waa runtii shay aad u xun, laakiin waa wax jira waaye. Maxaa wacay? Hal baruur ah ayaa baruuro badan haddii la dhex geliyo way qurminaysaa, laakiin hal baruuro wanaagsan haddii baruuro badan oo xun la dhex geliyo ma hagaajin kartaa? Maya. Ilaahay hayna hagaajiyo. Laakiin waxaan rabnaa annaga waxa culimmadu sheegayaan inaad sheegaraysaan. Tan la la'yahay taa weeyaan. Idinka unbaa qaadanaya, qof walba dukaankeedii, bakhaarkeedii hor fadhiisanaysaa, afkaasba maba ka hadlaysaba, adduunyadii kuwii kale ayay adduunyadoodii la gelaysaa. Qaada, waxaan waa ammaano. Culimmadu waxaan ay maanta dhan u qaylinayeen waa inaad guryihiina geysaan, ducaad aad noqotaan, aad sare martaane. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Assalaamu calaykum waraxmat Allah.
جزاه الله خيرا وخير الجزاء الأخ الشيخ محمد إبراهيم كينياوي. Miisaanka xasanaadka Allah u gasho, labadiisi waalid dembigooda Allah ku dhaafo, annana Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa naguma qatiyo. Intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay muxaadarooyinkeenii maanta aan ku talagalnay gabdhaha walaalada oo muslimaadka ah in aan ku xasuusino.